Cafiska kama reebaysid, maaragtay, Cabdiiley waa wuxuuna soo bixi, maaragtay, berru soo baxayaa baa la yidhi, Axadda iyuu soo baxayaa baa la yidhi. Insha Allah waan soo dhaweynaynaa isaga iyo maaragtay inta meesha ku xidhanba in la soo dhaweeyo. Isaga keligii ma aha, OLFT Oromada ayaa wada xidhan, maaragtay, isaga iyagana in la soo sii daayo. Hundaa ugadhiisu qabdan yoo tana gootan fuuldura deemuu numa dandeenya yoo dhugaa walii himnu. War anagu dhinaca doonaan galaa, iska dhaaf. Adu maxaa ka dandooni? Anagu dhinaca doonaan, anagu laba matooqaan leenahay, moogid. War anagu waxaan sidanaa saddex matooqiyo waxbaan sidanaa niyo sidiina. Anagu waa nahay dad meelun isku xidhay, geedun isku xidhay. Inagu ile meelun baa isku xidheene. Anagu meelun dad dameer meel lagu xidhaan nahay mise awr la dabray baa nahay? Saddex mastooqaa la qaat, saddex identity baa la qaataa, afar identity baa la qaataa. Ha kolba dhinaca magaaladu jirtaa loo shixi, saaxib. Halkaan baan fadhinayna annagu. Waxaan odhan annagu ogaadeen baa nahay, ogaadeen baa nahay. Halkaan fadhi, ogaadeen baa nahay. Dhade roob hadduu jiro, hadduu doo halkaas kugu dii, hilaac hadduu dhaco halkaas kugu dhufan, balaaya hadday timaado halkaasunbay kugu iman. Ya adeer, waxa weeya ilbax noqdo, ilbax waa inaad noqotaan. Annaga iyo Samaroonka iyo Akishahan iyo annagu waxaan nahay dad isku wada kitaab qudhata sitaan. Annagu baad dhegeyso, Samaroonka maaragta, Samaroon Cali buu iska sheegtaa markuu doono, halkaasuu ka baxaa. Annagu Samaroon Cali buu yay yidhahdeen. Baad dhegeyso, asalaamu calaykum. War ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, waan kaa qabanaya, ku soo celi. Bal dhegeyso, Jaarsana waa saas oo kale, Akisha waa saas oo kale, Garam Garamtuna waa saas oo kale. Baad dhegeyso, annagu geed qudhaata kuma xidhna, sidii awr la dabray oo geed qudhaata lagu xidhay ma nihin, saaxib. Asalaamu calaykum. Waryaahe, waxaa kuu qabtay dee intuu soo wuxuu baxayaa ka waran. War asoogaa kaa qabta, halkee marta? Bal had dhegeysta, kolka Cabdiiley, maaragtay, berrea lasoo sidaynayaa insha Allah, wuu soo baxayaa. Sabaada nagga waa la sii daayey, nimankii waaweynaa ee Tigreegaba waa la sii daayey. Cabdiiley wax lagu haysto ma jiro haba yaraatee. Tigreega nimankii waaweynaa ee isaga xakumayey ee dharbaaxayay kolkay doonaan ee amarka siinayey haddii la sii daayay, Cabdiile wax loo haysanaya iska yar. Ha.
War saaka miyaad ku kala
Saakada xalay farxad baan ku seexanay niyo, madwaalan tahay, anoo bilaa walwalaa soo toosay, moogta. Wallahi billahi, caafimaadka maanta aan ku soo toosay weligay kumaana soo toosin. Anoo faraxsan baan seexday, anoo faraxsanna waan soo kacay. Baad dhegeyso.
Mooraalku ciyaar maaha, moogta.
Haa, wallahi billahi, aad iyo aad baan u faraxnay, ma ogtahay?
Waxaan ku idhi horta meeshu aad iyo aad baa wax fiican baa ka soo socda.
Haye.
Nimankuu shalay lahaa sida budadii baan u kala diray oo khayro dambe ma jirto, xalay magaalada Addis Ababa dhinac kale u rogman gaadhay.
Maanta ba arag, maanta ka daran tahay.
Weligii adduunka inta wana dadkaas xaggee ka soo baxeen?
Maad waala tahay, saaxiibow. War Jowhar Maxamed qalbiga Oromada lagama saarayaan ku leeyahay. Wallahi 100 sano hadday Oromo jirto, 200 oo sano hadday jirto, Jowhar Maxamed lagama saaray
qalbiga. Madaxweynaha dhabtii inuu Jowhar yahay, kan uu bent forgery uu yahay baa la ogaaday.
Maya, amiga anigu waa forgery ma odhan, hadda hanaga jooge, laakiin Jowhar baan ka saari qalbiga Oromada ninkii yidhaahda isagaa been sheegay, been buu
hadduu sii daayey annaga way noogu dhan tahay. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Maxaabiista kalena waa la sii daynayaa oo hadda sheekadoodii baa socotaba.
Maya, hadda Cabdile waxaa lasoo sii daynayaa berri baa lasoo sii daynaya baa la yidhaha, haddaa lasii daynaya baa la yidhi, isaga iyo intii meesha ku hadhay.
Marka way noogu dhan tahay, sababtoo ah waxaa weeye waddanka qaflad buu ku jiray. Xabashi bay raggani u xidhxidhnaayeen, uma xidhnayn Oromo rag u
Kaamara miti karaa wantaasin bilbili, karaa messengeran bilbili adeero kaamara.
Rag xabashi u xidhan bay ahaayeen.
Haye.
Waa la ogaa.
Xabashidii maanta way foorartaa, maanta way foorartaa maanta.
Waxay leedahay Axmed Bashiir haddadan aynu ku jiray, waxay leedahay see loo sii daayey ay leeyihiin.
War maanta naxdintay xalay qaadeen ilaa hadda Amxaaro way foorartaa, hoos bay u foorartaa.
Midda kale waan kuu sheegaya, shaqo joojin aynu samayno yay idaacaddooda ka dhaheen.
Waxay qaban karayaan baa iska yar, waxay qaban karayaan.
Waxay keeni karaana ma laha.
Haye.
Abiy Axmed uu ina khayaamay, khayaanuu inagu watay, colaaduu inoo beeray.
Haye.
Maxaabiistii Jundaagu sii daayey, kuwii Oromadu sii daayey ee ina halaagay.
Marka waxa weeyaan aynu shaqo joojin samaynabay hadda yay isku dheheen maanta.
Haye.
Waxa weeyaan taana aabbahood loogama gudin.
Barento Osman sitin bilbil anaa si bilbil qaraameysa jiran. Haye.
Waxa weeyaan horta waxba ma keeni karaan, wax alla waxay keeni karaan hama jiraan Xabashi.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye dadkii iyo ummaddii Etoobiya, shucuubta Itoobiyana si weyn bay u farxaan. Xalay jiridhacaya iga kacday, been kuu sheegi maayo.
War maad waalantahay? War xalay waan faraxnay, si xun baan u faraxnay.
Ninkii Ninkii markii layska dabraday ee layska haystay ee doorashada la daba mariyey, xaqii baa u hiiliyey. Wakaa maanta aad aragtay Oromo oo dhan ay buuranaysa ee meel dadkii la kala fariisiyey lalayahay.
Maya, hadda waan heshiinaynaa macal Abiyiga, gebi ahaan waan heshiinaynaa haddaa Oromana baa dhegeyso.
Midda kale
Walaa Abiyi, walaa Abiyi, walaa Jowhar, gebi waan heshiinaa, gacanta isqabsanaynaa hadda. Cadowgayga waan aragnaa hadda.
Ta ugu dheer airportka korkiisa waa in laga dhiso.
Ma insha Allah, insha Allah, hadda waan heshiinaynaa. Hadda ma jirto sheekadaas haddeed, walaa Abiyi maaragtay, walaa Jowhar, gebi ahaan inay gacanta isqabsadaan oo maaragtay aan ma aragtay Soomaali iyo Oromo gacanta isqabsadaan, cadowgeenna meel uga soo jeedsanaan rabnaa hadda.
Waddanka la jeeyo.
Hay.
Sidaa weeyaan, wax fiican baa hadda soo socda. Dadkiina qalbigii baa durbo u qaboobay.
Hay.
Waxa weeye hadda kadib haddii sidaa uu ku soo noqdo oo sidaa uu eega wax inoola qaatay uu inoola wato ninkani, maalin horeynu isu sheegnay, waxaan dhahay ciyaar macaan buu ciyaarayaa, oo nin baa ii sheegay, aniga waa aniga ku dhihi jiray.
Hay.
Ninkan aabi ciyaar fiican buu ciyaarayaa, seven sevenkii maydaan gaadhin buu yidhi, aabihii wase meeshuu ninkaasi gaadhay taalaan u dhisi. Ninkii wase meesha la joogaa goor.
Horta Horta ragga wuu naga dilay, ragga wuu naga dilay, walle wuu naga dilay, wuu naga dilay raggii.
Waxa weeye Meesha wuxuu yidhi waxba ma garanaysaa, caqli ma liidin, bilaa caqli baa tiine.
War raggii horta wuu dilay, wallaahi oo bilaahi, raggaasi hadday heshiin lahaayeen wayna qabsan lahaayeen.
Xageed joog lahayd?
Ya meel buu ku hubsaday ragga.
Meel baa lagu hubsaday, iminka korkaynu ka wadaynaayo waa laynagu kiciye.
Maya, haddeed waxaan leenahay Abiyi, war sidan un ku socaan leenahay baasha, haddeed xaggan usoo jeedsaan leenahay, xagga tolka usoo jeedsan.
Hadda ciyaarta wuu wanaajiyey, bal sidaa ha ku wado, annaguna waa taageeraynaa. Qaabka uu wax u wado hadda way na martay, waa qaab aanu aada u jeclaysanay. Nimanka xidhan ee Soomaalida ana ha la soo raaciyo dadka uu sii daayey. Etoobiya laba sharci lagu kala dhaqi maayo, Axmed Bashiir.
Abo Afaan Oromoo yoo Afaan Somaalee hin beekne, Afaan Oromoo xiqqoo ni dubbatu gogo keessaan buusa haya ku soco hay.
Marka laba sharci lagu kala dhaqi maayo waddanka. Sharciga Tigreegii waddanka xukumay lagu sii daayey waa in Cabdi Maxamuud iyo xukuumaddii dowlad deegaanka Soomaalida si deg dega loo sii daayo.
Cabdi Maxamuud horta, Cabdi Maxamuud inaan sida saabunta u maydhna soo maa horta, oon Tigreenimadii ka maydhna soo maa?
Waa uu maydhmayba, jeelku ku maydhmay, ninku xaafid Qur'aan buu noqday baa layidhi.
War naga daa.
Inkastoo ka yaabanahay inuu nagu noqdo baashii xajka tagtay ee la sheegi jiray.
Maya, wuu soo baxaya insha Allah, Cabdi Maxamuud wuu soo baxaya, berri wuu soo baxaya. Hay.
Horta mid baan kuu sheegay, maroodi baa la yidhahaa qarafaystay baa la yidhi maroodi.
Haye.
Maroodi marka wuxuu maroodigu arkay baa la yidhi, Axmed Bashiirow, xayawaano fara badan oo meeshan oo waxyaabo badan haysta.
Haye.
Markaasuu qarafiisanayo, iigu dhibci buu odhan buuri.
Haye.
Haddii uu ugu dhibcin waayona isagaa kaga dhibcsan, dee uu ka xog badan yahay mogti. Sidii oo kale sheekada Xabashi ay nagu waday taasoo kale ay goodha kolkii hore.
Allah, Amxaaro horta war baa gaadhay, wallahi bilah, Amxaaro war baa gaadhay.
Ayagay ku rogmatay, ayagay ku rogmatay. Qoomiyada Tigre hala baabi'ii lahayna iyagii baa baaba'ay. Qoomiyadihii Etoobiya oo dhanna colaad bay iyay gashadeen markii Canfar laga reebo, haddii beerteeda iyadaa goosanaysa.
Jenaraal bay dileen daraatole, jenaraal bay dileen Oromaa ayay ku dileen dhulka Amxaarada. Aad iyo aad baan uga xunnahay dagaalka.
Ninkaa waxaa lagu dilay baa dagaal geli mayne, dagaal
Dagaal ma galayo uu yidhi bay ku dileen, laakiin
caydaa uga darreed baa layidhi, cay xun bay hadda.
Hadda wax ciidamadii Oromadu way ka soo baxeen oo maaragtay waxay soo galeen baa laleeyahay maaragtay Wallo. Maaragtay waa laga xanaaqay aad iyo aad. Presidentka Oromiya Shimelis Abdisana wuu ka xanaaqaa laleeyahay, aad iyo aad buu uga xanaaqay. Abiy qudhadiisu wuu ka xanaaqay sheekadaas. Sheekadaas waa tay Amxaara wadatay unde waxani maad dhegeyso, laakiin Amxaara annagu waan garanaynaa. Abiy Axmed waxay u taageerayeen wax kale maahayn, si ay Oromo ugu xumeeyaan unba u taageerayen, wax kale maahayn iyagu geen bay.
Annaga laba qodob haddii naloo sameeyo, mabda Etoobiyanimadu uba naga dhaadhici lahaa, labadaa qodob haddii naloo samaynayo.
War ma rabna Etoobiyanimadoodii, waxay doonayaan ha qaataan, calankan baa naga Bedelaan leenahay anagu.
Dhegeyso. Dhegeyso. Labada qodob baan kuu sheegayay in xabashidantada annaga dowladanada haysata meesha la dhaafiyo, waanu isa soo dhaafina inaana lagu cadaadin oo dowladda lagu cadaadin, oga baxa waddanka annagaan dhahayna.
2 bilood Cabdi Mustafa Mustafa
Nimankan meel kasta haysta ee meel kasta ka shaqeynaya kilil bay leeyihiin. Baajiidkanaga iyo miisaaniyadanada inay faraha nooga qaadaan waa mid.
Aad iyo aad.
Qodobka kale, madaxweynayaashan naloo soo magacaabay ee kolba Addis Ababa looga keeni in laga daayo, anagu dhexdanada kaanu samaysan anagu samaysano.
De haa, dowladda federaalka inaad ku xidhnaatiin soo maaha, ilan dowladda federaal baa jirta meesha.
Maxaabiistanadana la sii daayo, waa intaas wey. Wax kale oo hadda aan rabaa ma jiro.
Maya, Maxaabiista waa la sii daynayaa. Mustafa la kari leeyahay, leeyahay oo la leeyahay war cafis fidi. Mustafa uu diidan yahay leeyahay ilaa hadda.
Mustafe kuma hayn karo Addis Ababa. Sababtoo ah hadduu isagu haysto Mustafe ma awooddaa maba lahaba dee. Muxuu awoodda le? Xalay shir bay qabteen, shirkii xalay toole ay qabteen waa isku khilaafeen baa layidhi. Shir bay xalay Jigjiga ku qabteen. Shirkaa bal Ilaahay amarkiisa ogaadeen horta waa laga wada dad jecel yahay. Labadii nin ee ku jirtay ee midna Jidwaaq ahaa, midna uu ahaa maxaa heeday inay Iid uu ahaa, Iid Daahir uu ahaabaa yaa yidhi Cabdi Maxamuud sabab loogu hayn karaa meeshaa ma jirto. Kuwa afartii kale ee isku reerka ahayd ee ogaadeenka ahaydna waxay yidhaheen baa layidhi ninkaasi meesha haynagaga jiro, dhinac kale inoo rogo, ummadoo dhan baa inaga raacay, sida Jowhar loo raacay lainooga raacay.
Ma afarta ogaadeen miya afartu?
Afarta isku raacday ba ogaadeen baa labada diidayna, midna Abaskuur waa, midna Waxa weeye waa Isaaq wey.
Midna Isaaq.
Ee yidhi war faraha laga yina Iid uuba ka baxay baa layidhi shirki. Uuba ka baxay baa layidhi. Axmedow. Marka sheekh waxa marka kuwan ducufiga ka dhigay ee dadnimada ka qaaday ee ruuxooda ku diray baa la garan lahaa.
oo kaale Inigu haddaa ogaadeen War inigu haddaa ogaadeen tiin miyaadna cafis aqoon?
Iimaanka ka qaaday wax.
Ileen waayo waxaad u badantiin quraaruug baa ogaadeen ku badan yahay. Waa sidee diinta xaggee naga martay?
War annaga dee tiim gaalaha, tiim xabashiyaa nagu dhex jira, xabashi u dhashay oo reeraha ka mid a. Sida Oromo u dad badan tahay u dad badannahay, nin ummad fara badan baa nagu dhex jirta, waa guushii.
Insha Allah adigu kolley Cabdiile beri waa kii soo baxa, wixii doonaa lagu sheekeeyo ama ogaadeen isku diido.
Cabdi Maxamuud haddii la soo dayn waayo hade waa bas, annaga waaba xaqiiqba.
Dee dir baaba u guntaday Cabdiile.
Sababtoo ah
Walaad dhegayso, eeg, ina Ciid waa ina Ciid waa ina Ciid waa nin Isaaqa oo waa Dir. Axmed Sida waa Dir.
Nool waay raggaas.
Maaragta wiilkan Ciise ee Aadan Faarax waa Dir. De kolkaa inigii waa sidee? Maxaa xaggiina, maxaa waxbaa timir lafaa ku jirtaa?
War annagaa isugu daran, annaga namaba taqaanaan, annagu maba kala baxne haddaanu kol ismaagno. Waxna kala saari karaaba ma jiro kol haddaanu fooda isgelino. Annagaa dad Ilaahay isugu daran, waa kaan kuu sheegaye, rag wada dhashay oo hadda ninka kale nin kale qabrigiisa tegin baa jira, waa kaan kulaha.
Waa run.
Cadaawadda iyo cuqdada iyo balaayada reeraha uu kala dhexgeliyey ninkaas meesha kursiga ku fadhiya wax hore noo soo maray maaha niyo.
Ma insha Allah haddana waxaan leenahay Mustafe isdeji baan leenahay, maaragtay oo maaragtay waa walaalka, laguma kala tegayo baasha. Xumaan baa iman kartaa, wanaag baa iman karaa, dhinac kastaba. Cafiska inuu Mustafa bixiyo iyo maaragtay baartigiisa intaa ogaadeenka meesha ku jirta kasoo horjeeda, cafiska inaad bixisaan waa loo baahan yahay, waayo waxa sabab loogu reebi karo Cabdiile jeelka ma jirto. War maxaa
Etoobiya hadda laba sharci lagu kala dhaqaya noqonaysa. Haddii maxaabiista Soomaalida sidaa lagu hayo.
Sibxaad Nagga wuxuu ahaa ninka Cabdi Iley amarka siinayey ee meeshuu doono u dhaqaaq. Sibxaad Nagga meesha laga soo sii daaya Cabdi Iley ku jira jeel, taasi aqliba ma noqonayso dee.
De waa ta ilaa hadda la isweydiinaya dee.
Taas wax aqliya- Wax aqliya maaha taas, aqli maaha.
La yaabanta waa tan waa. War waa ku salaamayaa, wada wada.
Aad iyo aad baa umadsanta walaalkay, aad iyo aad baa umadsanta. Bal aad dhegeyso Mustafaw, annagu waxaan ku leenahay maaragtay meesha laga soo sii daayay TPLF mas-uuliyiintoodii lasoo sii daayey, Cabdiile jeel ha igu jiro Mustafaw kaama shaqaynayso. Ma runta run in laysu sheegaa fiican. Cafiskaa la fidiyey ee Itoobiyaanku ka wada faa'iidaysteen wuu ka faa'iidaysanayaa, ama diid ama doon inuu ka faa'iidaysanaya cafiska shaki kuma jiro. Niman mas-uuliyiina ayaa meesha joogaa, Axmed Shida ka mid yahay, Aadan Faarax ka mid yahay, iyagaana u guntan siday usoo sii dayn lahaa mas-uuliyiinta, maaragtay khaasatan Axmed Shide iyo maaragtay Aadan Faarax. Mas-uuliyiin weyn baa ka saaran say usoo sii dayn lahaayeen Cabdiiley, mas-uuliyiin weyn baa ka saaran. Saan wada ogsoonnahay kolley iyagaaba ku jira dee wadahadalladan iyagaa ku jira, waxa la xalinayana kolley iyagaa ku jira. Laakiin inay labadaa mas-uul ee sarsare ee federaalka fadhida ee Soomaaliyeed in ay tallaabo cad ay qaadaan oo berritoole lasoo sii daayo Axadda Cabdiiley iyo wixii la xidhan oo dhan faraha laga soo qaado. Ta kale, jabhadda OLF maaragtay mas-uuliinteedii way xidhan yihiin ilaa hadda. Jabhadda OLF ina faraha laga qaado, Oromo dib bay isugu noqon doontaa kolley, waa la sii dayn doonaa iyagana.
Maaragtay wax ku hadhaya male. መተቃቀፉ እኮ አሁን ነው መጣ፣ late ነው መጣ እኮ። አብይ ምን አለ? አብይ መጀመሪያ ሲመጣ ምን አለ? መተቃቀፍ አለባችሁ። መተቃቀፉ የታለ እንል ነበር እኮ። ዛሬ መተቃቀፉ መጣ፣ late መጣ። ግን መተቃቀፍ አለብን ካሁን በኋላ። ይሄ ነው አብይ አህመድ ነው እኮ እንደዛ ያለው መጀመሪያ። መተቃቀፍ አለባችሁ አሉ። መነካከስ ጀመሩ ነፍጠኞቹ። ነፍጠኞቹ መነካከስ ጀመሩ። እስካሁን የነከሱ ነው። ስለዚህ የእኛ ጥርሳችን አለቅ። ካሁን በኋላ ምንም አንነክሱም። መተቃቀፍ ይሻለናል መሰለኝ፣ እንደዛ ይሻለናል። Baad say ila tahay weeyaan. Baad dhegeyso. Kolka anagu waxaan leenahay farxad baa ayaan ku jirnaa, maaragtay, farxad aad iyo aad weyn baan ku jirnaa, maaragtay, ummadda dimuqraadiyadoonka, maaragtay, halyeeygii aan lahayn wuu soo baxay. Halyeeyo badan baan leenahay, moogtahay. Jawar Maxamed, Bekele Gerba, maan tirin karraa de, ma tirin karayno, moogtahay. Baad dhegeyso. Abiy Axmed horta wuu naga farxiyey, runtaa fiican, wuu naga farxiyey. Taa isaga iskale waxan wuu naga farxiyey, laakiin annagu waxaan leenahay war bal farxaddaa un ku joog, meel kale haddana ha aadin. Abiy Axmed, war bal tan un ku joogoo stepka ku xigi doona waxaan muxuu noqon doonaa? Wanaag inuu noqdo, farxad kale oo maaragtay badan inay timaadaan rabnaa. Ma rabna haddii toole in maaragtay hebel baa la xidhay, hebel baa la dilay, waxan inuu mar uun inuu naga dhammaadaan rabnaa. Abiy Axmed waxaan leenahay, what is the next step after this? Taan weydiinayna taa weeyaan. Farxad inay noqoto oo maaragtay aan isjiijiidashadan iyo maaragtay isxaasididan iyo maaragtay waxaan la dhaafo, loo yimaado midnimo. Taan anagu Abiy Axmed weydiisana tan weeyaan, midnimo laysu calool fayoobaado, khaa'inimada la iskhaa'imayo la iska dhaafo, la iscalool xaadho. War waddankani waa nagu filan yahay. Hadduu Ilaahay iimaanna siiyo, waddankani waa nagu filan yahay, nagana badan xitaa. Sida Maraykanku qaxootiga u dalbanayaan, qaxooti u dalbanaynaa haddaan dadkeeda noqon, naga badan. Iskaba dhaafno naftanyuu meesha degaan. Oromiya iyo Somali State iyo quraata iyaa naga badan, wax kale iska dhaaf. Haddii aan iimaankeeda yeelano, haddii aan raganimadeeda yeelano weeyaan. Raganimadeeda haddaan yeelan weyno, dee nama deeqayso adeer, badda Badweynta Hindiya nama deeqayso. Maskaxda fiicani meel wanaagsan bay dadka ku hogaamisaa. Anigu Abiy Axmed tallaabada uu qaaday hadda kama soo horjeedno, waa tallaabo aad iyo aad loogu diirsaday tuu xalay qaaday, aad iyo aad u sii wanaagsan. Hore u socon leenahay, ha hore u socon leenahay. Madaxtinimadana cimrigaagu intuu ku siiyaba iska haysta haddaad doonaysid, haddaad waddanka wanaag u samaysid oo dadkaaga isgarab taagtid oo dadkaaga ka faraxsiisid, dee madaxnimada arad kiilo iskaba haysa intuu cimrigaagu ku wado, ile kolley 100 sano ma gaadhayside ha. Laakiin muhiimku waa maxay? War bal reer Kuusha inay kaa farxaan, ilaan Kuush oo dhan baa hanaaqsan maanta. Ma Oromo quraataa? Kuush meeluu joogo dhan wuu hanaaqsan yahay. Muxuu hanaaqsan yahay? Wadciga socduu arkayaa, wadciga maanta ka jira Etoobiya iyuu arkayaa. Reer Kuush oo dhan baa hanaaqsan, Abiy baana ka hanaaqsan. Haddana wuu soo ceshan karaa, sida xalay uu ku soo ceshaday, saacaduu ku soo ceshaday taageeradii, saacaduu ku soo ceshaday Abiy Axmed xalay toole, 2 saacuu ku soo ceshaday taageero in la siiyo. Waayo aniguba dee Abiy Axmed ugumaana yeedhi jirin, waxaan ugu yeedhi jiray waad garanaysin, ma ogtahay? Wuu kasbaday. Kolka annagu waxaan leenahay dadkaaga isjeclaysii horta. Wax kasta waxaa ka horreeya dadkaagu inay ku jeclaadaan baa ka horreeya. Alagaan si jaalattee waa takkan argattu. Jaalala, jaalala nama keetii barbaadi malee jaalala alagaa hin barbaadin. Alagaan haa naa gammadu yoo jette kijiba kee himtee jechuu. Namni kee yoo sii gammade irra gaarii waa hunda. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
May maqashaan?
Waa lagu maqlaa.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Axmed Bashiir, waa mahadsan tahay dhammaan, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego Abiy Axmed horta waxuu anaga wax uu dadka uu ka farxiyey ama Oromada uu ka farxiyey meeshaan ma jiraan, kowdhe. Waxaasna farxad lama yiraahdo. Teeda kale, haddii oo dad soo daynayo ama maxaabiis oo soo daynayo, waa inuu kulli oo wada soo deeyaa dhammaan.
Waa la sii daynaya.
Sida hadda Cabdi Iley oo kale, Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar oo kale iyo dadka la xiran oo kale, wiil 14 jir ah ku jiro. Teeda kalena waxaan kaloo ku sheegi lahaa Daa'uud Ibsa iyo rag badan oo wabo ahaa ama aba oo ah oo weli lasoo daynin baa jira, oo Daa'uud Ibsa uu kamid yahay. Mi maqlaysaa, Axmed Bashiir?
Daawud Ibsa xabsi guri buu ku jiraaye.
Ha ku jiro, waa in xorriyadiisa loo soo celiyaa.
Lamana.
Teeda kalena Maxaa tiri?
Lamana. Lamana.
Lamana sidoo kale xabsi guriga ku jiraa kulligooda. Horta Etoobiya sideedaba xabsi weeyaan. Itoobiyada naftirkeeda Jawaar Maxamed hataa isagoo oo xabsiga laga soo daayay oo gurigiisa maanta oo joogo, still xabsigoo ku jiraa.
Waa xabsi guud, waxaad leedahay banaanka ka furan.
Xabsi oo waxaa waye banaanka ka furan waaya, saa sheegtay weeyaan. Kulligood xabsigay ku jiraan, waxaana lama yidhaahdo freedom ama xorriyad lama yidhaahdo. Ma fahamtay? Marka Abiy Axmed beenbeen buu wadaa, wuxuu wadaa khaa'inimo wadaa. Teeda kalena waa inuu sii daayaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadka Cabdi Iley, dadkii ka darnaay buu sii daayay, Tigreegi ahay oo Cabdi Iley Oo soo adeegsan jiray.
Barraa la sii daayay.
Ma fahamtay?
Barre Axadda soo baxayaa baa layidhi.
Waa inuu soo baxaa, waa qasab, ma fahmaysaa? Teeda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaana damaashaad lama yidhaahdo inay Oromo aysan damaashaadin ama ay farxin ama ay dabaaldegin.
Maxaa dhacay?
Teeda Ya?
In la war in la War waxaan ku inta yar wixii yare ah farxada in lagu farxa maynan ahayn, maxaadaa farxino leedahay?
Waya, waa farxad, way jirtaa, waa in la farxaa, sababtoo ah waxaan laakiin farxad oo weyn yaa laga dhigin oo maaragino mid oo lagu xiroobay oo kale ama oo sidii hore oo kale, ma fahantay?
Ayar, ayar, step by step, step by step. Step by step bay usoo socotaa wax kastaba, ma ogtahay?
Step step waa imaanaysaa, laakiin yaa la oranin si fiicana loo xiro, waayo maxaa la ninkii Hajaalo la dhahaayo oo la dilay, Hajaaloga la dilay, ilaa hadda cid loo soo xiray ama magtiisa Jawaar iyo maxaabiista bixitaankooda lagu farxayaa, waxaana la iloobayaa dadka la dilay oo la xasuuqay, sida hadda Cabduljabaar oo kale, sida Hajaalo oo kale, dad badan oo la dilay dhiigooda
No, war wax wax la iloobayo. May. Maya. Wax la iloobayo.
Oo ku ilowsiin rabaa. Abiy wuxuu doonaya inuu ku ilowsiiyo Hajaalo iyo wixii dhintay iyo Cabduljabaar, dadka oo waaweyn oo dilay Abiy Axmed ayuu rabaa inuu ku ilowsiiyo farxadda Jawaar Maxamed.
No. War wanaag hadda
Taasna farxad lama
Annagu hadda waxaan leenahay in la heshiiyo, Jowhar ha noqdo, Abiy ha noqdo, Oromo waa Oromo, in la heshiiyo, Oromo ahaan loo heshiiyo oo maaragtay gacanta la isqabsado yaa ka fiican isqabqabsigan, miyaynan ahayn?
Waa saxta, waa in horta oo hadda Jawaar Maxamed ba hadda wadahadal maba geli karo, sababto waa inay Gudina Maraara soo laabtaa, America ka yimaado, waxa maxaabiis la soo daayay janis la siiyo, ay ku dhammaan Daa'uud Ibsa oo soo baxo, Soomaalidana loo soo daeyo, ayagana Soomaalidana ay qabsadaan shirar ay qabsadaan, Oromada lasoo daayay shirar ay qabsadaan, Tigreega shirar droniska oo duqeynayo inuu joojiyo.
Wuu joogsaday.
Waxaan inuu ka dhabeeyaa loo baahan yahay Abiy Axmed, ma fahmaysaa?
War wuu War wuu joogsaday, drone duqanaya hadda ma jirto, khalaas, nabad baa loo nabad baa loo
Hadda walilahi alxamd, hadduu joojiyo waa mahadsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego, Cabdi Iley waa la soo day lahaa, hal maraa lasoo wada dayn lahay maxaabiista oo dhan, laakiin Mustafa Cagjar baa diidan.
Nabad baa loo guuraya hadda, waa xagga nabaddaa loo socdaa.
Mustafa Cagjar baa yidhi Abiy Axmed haddaa wax daynaysid Cabdi Iley hasii daynin, walaalkay buu dilay, hooyaday wax buu sheegay, ma fahanti?
Hay.
Mustafa Cagjar baa ka dambeeya Cabdi Iley inuu ka haro maxaabiista.
Kolka annagu waxaan leenahay Mustafa Cagjar isdeji baan leenahay. Mustafa Cagjar, dadku waa isdilaan, mag baa la kala qaataa. Ilaahay dartii baa la isu saamaxaa. Annagu Mustafa Cagjar waxaan leenahay saamaxaadda fidi baan leenahay. Mustafa, iska dhaaf sheekada, laakiin ninkaa meeshan ku seenaya aqli daray noqonaysa. Kolka annagu hadda heshiis in loo dhaqaaqo iyaan rabnaa. Hadda tallaabada hadda aan sugaynaay waa heshiis gacanta la isqabsado, wax kale ma sugayno, isdacweyn iyo isdaba orod iyo Iyo isdaba orod iyo waxaa ma sugayno.
Waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan hadda sugaynaa next stepka. Waxaan sugaynaa ma aha in la isqaqabsado iyo la isdacdacweeyo, taa ma sugayno. Waxaan sugaynaa in gacanta la isqabsado. Walaa Abiy baan ahay, walaa Soomaali baan ahay, walaa Oromaan ahay, gacanta inta la isqabsado loo dhaqaaqo xagga midnimada. Taasaan hadda sugaynaa.
Ha, Axmaaradana waxooda waa fashilmay maadaama maxaabiista la soo daayey, Ethiopian and iyo centralismkii iyo calankii Miniliga la soo celinaa iyo taa horta meesha waa ka baxay.
Waa ka baxday taas.
Hadiiba Oo Jawaar Maxamed soo baxay, banaanka yimid, Axmaaro hadda waxay u banaan baxayaan Axmaarada banaanbax.
Baxardaar iyo Goondar iyo banaanbaxyo waaweynay rabaan hadda inay sameeyaan oo looga soo horjeedo Maxaabiista la ya.
Ha dhigtaan. Ha bacbacleeyaan. War hadda ha dhigtaan, annaga we don't care about taas ayaa Amxaara waxaa lagu sir baa lagu fahmay. Aan kuu sheegay sirta lagu fahmay, Masar bay la heshiisay oo maaragtay Masar baa ayaa tiri Abiy Axmed afgambiya oo maaragtay sirti wuu helay. Isagu waa sirdoon Abiy Axmed, cid wax ka qarin karaysa male.
Waa jirtaa taas, sax weeyaan.
Ha, jaranaalkii ay dileen xitaa sababta loo dilay waxay ahayd sababta maaragtay haddana maaragtay Abiy waxaan oo dhan wuu la socdaa. Amxaar horta way fashilantay, Amxaar inay way fashilantay.
Si fiican.
Abiy hadduu xagga dadkiisa usoo noqdo, welcome baan leenahay. Maaragtay inuu dadkiisa raalli geliyo oo uu maaragtay dadkiisa gacanta qabsado iyo aad iyo aad u fiican. Dad baan anuu isu macaanay haddaad tidhaahdo wax alla waxaad keeni karaysaa iska yar.
Ha, Axmed Bashiir, Abiy Axmed horta midaan kuu sheego, Oromi ayaga Abiy Axmed iyo Oromo way kala dhinteen oo biidiyowda naftirkeeda laba u kala qaybsatay. Qaar oo leh hala sii daayo Jawaar iyo maxaabiista xiran iyo nabadaa rabnaa, qaar leh maya. Iyo marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Abiy Axmed iyo Oromo, ama Kheyro ha ahaato ama Wobo ha ahaato, Oromada waxa mideeyey waa Abiy Axmed. Oromadan aa arkaysid hadda aa arkaysid oo Wobo Kheyrodan kuwabo ku biirtay iyo Oromadan waa qeefata iyo waxa Oromo is Oromo wixii isnecbanaayo dhan waxa isjeclaysiiyey waa Abiy Axmed. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Abiy Axmed inuu Oromo hadda oo boorka ka jafo oo yidhaahdo kaaley soo noqda, cabsi oo Axmaar hadda Axmaar oo ka baqaayo inuu Oromo boorka ka jafo. Oromo horta wax ay yeelayaan maaha. Waxna waa laysku wadi, dagaalada oo Wabo ay wataan waa laysku wadi. Tigreyna dagaal halkankeeda way sii wadi. Droniskaana waa soconaa. Waxaan wax oo beenbeen weeyaan Abiy Axmed oo sameynaayo, laakiin xaqiiqda haddii uu Abiy Axmed ka dhabeenaayo wadahadal run ah oo sameynaayo, waa inuu oo yani tusaa dadka inuu wax walba oo si dhab ah oo yani xata fiiri dadkan la soo daayay waa inuu xurriyad rasmi ah. Hadda dadkii la soo daayay waxay dhaheen, af Orom ayaga ku hadlaaya, waxay dhahayeen warqadda maxkamadda na lama soo siinin, warqadii oo sii deysmada na lama soo siinin ay dhaheen.
Ha haystaan, ma rabnaba. Ma maxkamad baa jirta?
Bashiir, iikaad.
War ma maxkamad baa jirta Ethiopia? War inuu ninka dadka
Hal mar iikaad. Cafisaa dowladda waxay tiri waxaa cafis u fidinay maxaabiista, cafis u fidinay tiri. Maxaabiista maxay haleeyeen? Qofka markuu wax haleeyo, wax dilo ama wax xasuuqo ama wax dhibaato oo geysto ayaa oo qirsan yahay ayaa la cafiyaa. Dowladda markay tir dhehayso cafisaa u fidin beentooda, muxuu Jawaar Maxamed samey? Jawaar Maxamed asagaa walaalkii la dilay oo Haajaalo, asagaa dacwo qaba, xaqdaraa lagu soo xiray, xarigaba wuxuu ahaa been buu ahaaba iyo gardaro ahaa. Maxay ugu leedahay cafisaan u fidinay? Waayo cafis loo Jawaar Maxamed muxuu haleeyey markiisa horeba oo loo cafina?
Eeg, ninkaa xoog badani wuxuu doono
Inuu dhahay, inay dhahaan ahayd dowladda waa ku qaldanay, waxna ma aysan haleenin, saasaan u daynay marka wax lagu waayey.
Bal calaa kulli xaal hadda eeg, dacwadahaas oo dhan inaan dhex galla ma aha.
Inay dhahaan
Waxa weeyaan, war wixii tagay wuu tegay, wixii dhacayna wuu dhacay. Bal hadda wanaag kale han raadino, dariiq kale oon ma aragtay ku midoobi karo han raadino. Ma aragtay, Haajaalu wuu dhintay, wuu tegey. Jawhar Maxamed waa la xidhay, haddana waa la soo sii daayey. See loo xidhay? See loo soo sii daayey? See haddaan haddana sheekadaas sii dhex gallo, arrimuhu way sii xumaanayaanuun. Bal han ka soo guuraan leena annaguyoo war hadda next stepka ku xigaay muxuu noqon doonaa? Ma wanaagganuu noqon doonaa? Inuu wanaaggan noqdaan annagu aan rajaynayna. Bal had dhegeyso la wada.
Waa ku fahmay.
Ha, laakiin in haddaan sii wax qodqodno, wuxuunbaa xumaanunbaa soo baxaysa haddaad wax qodqodid.
Waa runta, Axmed Bashiir. Hadda laga yaabo Abiy Axmed inuu uu rabo inuu oo waxa hadda uu soo daayey maxaabiista Tigreega iyo maxaabiistan hadda oo Jawaar iyo uu soo daayey inuu ka mid dhigo, yacni wadatashiga qaran oo Etoobiya inuu kusoo daro kuwaan oo yidhaahdo kooxaha hubaysan kuma jiraan, inuu yidhaahdo sida Wabo oo kale iyo sida TPLF oo kale, inuu dhaho ma ku jiraan kuwaana
Ta TPLF. Ta TPLF xagga iga dhig. Ta Oromo gudaheeda gebi ahaan waa laga midoobi insha Allah. Taan rajaynayna taa weeyaan. Shane ha noqoto, Obidio ha noqoto, Bilsikinahan ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, in laga midoobo oo la isu istaago, yacni ummadda Oromadu ay gacanta isqabsato. Taan rajaynayna annagu taa weeyaan. Inaan iskala qaadqaadno oon maaragtay ndhaa kanaa Shane iyo kanaa maxay aan idhaahdo, sheekada inaan ka guuraan rabnaa. Bal hadda dhegeyso, Abiy Axmedna inuu fahmi baan u malaynayaa sheekada. Hadduu fahmo.
Dee anagu good luck baan leenahay, iska fadhi meeshaada, iska fadhi baad dhegeyso kolkaa insha Allah. Aad iyo aad baan yaan ku salaamay, saaxib.
Waa mahadsantahay, okay.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan. Qofkay soo wacayo waan kugu soo celiyey, dad iga qabanaysid waan kugu soo celiyey. Ala, asalaamu calaykum. War waa la fiican yahay, codka sare u qaad.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, yar baa kula hadlay, waan ku maqlaa.
Haye, ku soco. Ha.
Horta meeshii nimanka Amxaarada ahaa, waxay mudda ninkii Abiy inay ka adkaan rabaan, Abiyna uu doon.
Kama adkaan karayaan, way iska hadlayaan, iyagaa ka adkaan kara sheeko.
Abiy hadda Oromo inuu isu dhiiba rabaa sida hadda muuqata.
War kama adkaanayaan adeer, annagu waxaan imaga isqabqabsigan Oromada iyo inay ka faa'iidaysteen rabeen, iyagaana ka dambeeyey Oromo inay Abiy iyo Oromo iska soo horjeedsadaan. Amxaara ka dambeysay. Amxaaro Abiy bay taageertay si ay Oromo ugu cadhooto Abiy.
Waan ogahay bade, taasi kaa baan ogahay.
Ha, filin ay ciyaareen, waa filin ay ciyaareen bahayd filinkani, laakiin filinkaasi wuu gubtay. Abiyina kama badinayaan, waxay doonayaan hadday akhriyaan.
Abiy hadda wuxuu rabaa marka Oromo inuu la heshiiyo, abaagedayaashii wixii uu jiray xaal ka bixiyey, jilbaha qabsado, usoo hoydo.
Heshiiska ya eeg, Abiy Axmed maaragtay waa nin Oroma, de maaragtay dadkiisa inuu la heshiiyo danbaaba ugu jirta de, waayo qofka dadkiisa la heshiin waaya.
Kuu sheegayba.
Hay.
Nimankii Amxaarada ahaana Isayaas wuu iska soo eriyey, suugatii la weydiidaa buu yidhi hay imaaninu ku yiri, ma garan?
Hay.
Isayaas markuu eriyey, Masar khiyaano kula saaxiibeen.
Hay.
Hadda Masar inay wada socdaan yaa banaanka usoo baxdan soo ogaada, soo moog.
Iyo Amxaaradu.
Ayagii Masar iyo Amxaarada ee Abiy meesha ka saaraan.
Ha, waa la ogaaday taa.
Ha, kow, Abiy hadda xataa wuxuu kasoo horjeedaa federaalka in la baabi'iyo, Abiy ma ogola, ma garan?
Sax.
Amxaara waxay rabtaa federaalka in la baabi'iyo, dadka wax la laayo iyo wax la booba laga dhigo.
Hay.
Kow, Abiy Tigre in la gooyo ma ogola, ayagu Tigre in la gooyay rabaan Amxaaradu, Tigraha naga goday leeyihin.
Kolkaa inay annaga nagu soo hadhaan bay rabaan, waar injirtiina nagala baydhadhe.
Meeda xataa hadday nagu soo haraan nama qabsan karaan, Oromihii Soomaaliya ka adag marka sababo Oromaa qaadan.
Ma rabno Amxaara, annagu ma rabna, hal naga baxda dhinacay doona ha u baxday.
Maya, ayagu eeg, shaydaan baa madaxooda, shaydaan baa loox ku qorta Amxaarada, soo moog?
Hay.
Amxaarada waa awlaadda shaydaanka, ilaa saa u taqaanaan moodaya.
Hay.
Nimanka waa awlaadda shaydaanka, Amxaaradu shaydaanka ka amar qaataan.
Ku soco.
Wuxuu shaydaankii baa wuxuu ku yidhi Tigreed gooy, inta kale waad haysan kartaan, waa xayawaaniin.
Hay.
Doosan kartaan, waana sheeko raqiisa, soo moog, wax ka jiraa malaha.
Aad iyo aad.
Marka ma haysan karaan Tigre in la gooyaa lagu jeclaan lahaa, markaa natiijada ha arkaan. Kow.
Hay.
Arrinta Etoobiya waa iska gabagabo. Etoobiya ama jahanabay aadaysaa ama waddan bay noqonaysaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Waa gabagabo. Maxaad kaloo akhbaar igu kordhinaysaa saaka? Afartii iga waray xogee maraya.
Kuwa naga dhaafo, kuwa dambe soo hadal qaadanay, kuwa waxaan ka soo hadal qaadanay dhaaf, kuwa sheeko kalaa haysanaa, taa naga dhaaf niyo, taa naga dhaafo.
Maxaa kaloo hadda cusub?
Waxa cusub Cabdilay oo berri lasoo sii daynayo iyo isaguna cusub, jaranaal ay Amxaaradu ay ku dishay, maaragtay dhulka Amxaarada ay ku disho Oromo ah, ciidankii Oromada oo gadooday oo yidhi haba yaraatee wax Tigray aan la dagaalamayna ma jirto, oo Wallo ku soo noqday. Wararkaas ayaa iska cusub.
Wallahi warkaa warka Oromada hadda laga xunnahay ay shirka hore laakiin ka shalaayi doonaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxaan kuu xaqiijinayaa saaka waxaan isku raacsan Etoobiya inay laga samro iyo inay qaran noqoto wax ka dhexeeya mala.
War anagu Etoobiya, anagu managa Etoobiya, adiguna Soomaali baa taa, kana waa Oromiye, maxaa annaga naga galay?
Maya, maya, annaga waxaaba Etoobiya burburto oo gobollo u qanigi Oromo waxaa noo fiican Etoobiya kala tagto oo gobollo yar yar noqoto oo isnacdaa noo fiican.
Aad iyo aad, insha Allah khayr bay ku dambayn doontaa. Mustafa Cagjar uu diidan yahaa laleeyahay Cabdile inuu soo baxo, weli buu diidan yahaa laleeyahay, maxaa ka leedahay?
Waxba kaade Mustafa wax gacan ugu jira, Abiiba asaga xukuma, Cabdi Ilayna Abiibaa sii daynaya, ma garan?
Hay.
Mustafa wax awood u leeyahay mala.
Aad iyo aad, laakiin waa dacweyn karaa soo maha? Uu odhan karaa saaxiib iga dhaaf ninkan ha igu soo sii daynay, mu odhan karo?
Ha, wuu caban karaa, wuu caban karaa, wuu ka doodi karaa, walaalkii dili wax noo reerkay waxa uu dhihi karaa, laakiin wax qiimaha hadalkiisa, Mustafa hadalkiisa qiimo kuma fadhiya, ninka waa lasii daynaya.
Insha Allah khayr baan rajeynaa Cabdilay beritoole insha Allah wuu soo bixi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ayugaas, ayugaas.
Waxaan leeyahay haddaan kuusha tignaa annagu tala meel inaan dhiganaa loo baahan yahay, laysu tago oo maaragtay gacanta la isqabsadaa loo baahan yahay, laakiin hadduu hogaanku naga xumaado waxba ma gacan isma qabsan karayno. Waayo Abiy Axmed markii hore meesha uu maray meel halis ayuu maray.
Hadduu halkii uun ku taagan yahay, waxba ma keeni karayno. Hadduu laakiin ka soo noqdo oo uu yidhaah tolkay baan gacanta qabsanayaa yidhaahdo, wax waan yeeli karaynaa. Wax kasta madaxay ka socdaan, wax kasta madaxay ka socdaan. Kolkaa insha Allah waxaan rajaynaa Soomaali iyo Oromo inaan xorowno, waan rajaynaynaa. Waddanka Etoobiya laleeyahay waddan aan anagu leenahay weeyaan, waa Soomaali iyo Oroma iskale waxaan Etoobiya laleeyahay. Ha, Etoobiya xaggaa iyo Amxaarada la yidhaha Etoobiya, annagu Ethiopian ma nihin. Amxaaro warkaay wadda waa lagu fahmay, Masar iyo la xidhiir la yeelatay sheekadii waa lagu fahmay, Eritrea ka dambaysaa laleeyahay sheekadii waa la fahmay sheekadii. Amxaara meel ma gaadhayso, haba ahaat, waxay dooniba ha ahaatee, meelay gaadhi male. Kolkaa insha Allah waxaan leenahay annagu maaragtay wanaag iyo maaragtay waxaan rajaynaynaa in maaragtay midnimadeennu ay noqoto tu isku xidhnaata oonan maaragtay marnaba aanan dhaawac yeelan. Taan anigu aan rajaynayno taa weeyaan. Farxadda shalay toole ilaa hadda way socotaa farxaddu, haddana farxado kale aan sii sugaynaa welibana maaragtay taan sugayna taa weyn. Cabdilay oo maaragtay isaguna soo bixi doona iyo asxaabta la xidhan OLFta oo maaragtay mas-uuliyiinteedu iyaduna soo bixi doonaan. Waxyaala caynkaasaan sugaynaa. Hadda taan rajayna isqabqabsi maaha. Haddeed wixii ka dambeeya isqabqabsi ma rajaynayno. Waxaan rajaynaynaa wada hadal iyo isfahan, miiska wadahadalka la fadhiisto oo laysku fahmo miiska wadahadalka, waddankan la xakumo si daacada loo xakumo yaa loo baahan yahay. Kii oo daacad la isu yahay awoodda la qaybsado ta loo baahan yahay taa weeyaan. Waxaan sugnayna taa weeyaan wixii hadda ka dambeeya. Waan arkaynaa cadowga, waan leenahay cadowgaan leenahay, waan arkaynaa intay leegyihiin, waan iska arkaynaa, laakiin cadowga waan ka badinaynaa insha Allah. Wanaag iyo rayn rayn iyaan rajaynaynaa. Maaragtay kolley galabtana waan soo gali doonaa. Intaasaan inagu macasalaamaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. U duceeya Cabdi Maxamuud iyo maaragtay inta xidhanna inuu Ilaahay si deg dega maaragtay usoo saaro. Taana waan rajaynaynaa gebi ahaanteen. Gamcaha inaan isqabsanaa loo baahan yahay, la isweydiiyo warseen wax nidhaa la yidhaahdo yaa loo baahan yahay. Baadegeyso hadday wax xumaadaan, seeba u xumaada waxaan in la yidhaha maaha, seen u hagaajinaa in la yidhaahdo, gacanta la isqabsado. Taan rajaynana taa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.